Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamowaane iyo mar kale isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, welcome. Khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Soo dhawaadahe, welcome. Saa ku ogaadeen, channelkan waa channel waano, waa channel laysku waaninayo wixii kuu roon, tala ahaa, tusaale ahaa, yaa nafaqo kale ahaa. Ducadana waa laysku kabahay, ducada nagu soo kaba. Soo dhawaada, welcome, welcome. Khayr Allah isiina idiin adeega waa jeclahay. Labadan berisaa idiin sheegay waa idinka mashquulay. Marka hee, waqtiga Allaha barakeeyo, waqtiga Allaha barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibadii aan jeclahay, maanta nafaqa kalaa idiin wadaa. Marka nafaqadan wax afka laga qaadanaa maaha, waa wax la marsanaayo. Marka wixii waxtar lahoo dhan waa nafaqa, sax? Anigu waxaan aaminsanahay hadalka fiican xataa yaa qalbigoo daweeya, waa nafaqo. Haddaa ila qabto, insha Allah commentka iigu sheeg. Yaa hadalka wanaagsan ee ducada ah, ee tartiibta ah, ee fahansiinta leh, yaa khayraadkuu ka mid yahay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Lagjara dheerdheera meeshaan ka baxo, laakiin heeyaa waa iga daba timid, waa iga daba timid. Marka waa kaasa, insha Allah hadba saan kusoo geli karaan kusoo galaa. Hadda saana idiin jeclaysay maadaama aan dhoodhoojin idiin wado barnaamijka hawada ku jiro oo nafaqada nilii gelinayo, linka oo waanooyinka yaa ila gare ah wato oo warka nilii kala dhigdhigaayo, waa dhoodhoojis. Yaa adinka ma dhigin, waa nala dhoodhoojiyo. Marka dhoodhoojis.com waay. Kheyr Allah idin kheyr Allah na sii dhammaan. Allah idinla garab galahe adinkana dhoodhoojinka aawadiin. Qofkii gaar iyo gooni ii raba, nambarka hortaada yaala, insha Allah ballanka sameyso. Dadka bilaa ballan ma qaabilo. Haddaa rabtid inaad si free Ilaahay idankiisa wixii su-aala kaaga jawaabani, qaybta salaamaha la dhiga nambarka yaala soo gal. Laakiin nambarkan dabiibii dadaala iskale, brograamkana dabiibii dadaala uu soo duca doonay. Qof walba halka laga haayo Allaha ka caafiyo, awood Ilaahay u sugnaatay. Hay ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Suda creama idiin wadaa. Wax badan oo badan oo badan oo lasoo koobi karinaa loo isticmaalaa kareemkan. Dadku inta badan waxay usoo gataan gabdhaha dhalinyarada markay baby dhalaan oo xaas noqdaan, Ilaahay siiyo cunuga, xafaayadda markuu isgooyo ee kaadida gubto aa Suuda Cream loo gataa. Gabadhaan ogeyna ogow, laakiin waxyaabo kaloo badan oo qabtaa adiga weynaa isticmaali kartid. Ahee, Suuda Cream meeshay ku dilaacdaa marinee, haddii midida ku sartoo kale, hadday bartaawaha kugu dhagtoo kale, ilaa jikadaan dhex taagana waxbaan karinaa, hadday feera kugu dhagtoo kale, dhakabaa ku siinee. Sidoo kale haddaad isgoydo adigoo ishabeenaayo, yaa marmaraa timaha la jafaaliyaa, meelaha ila garo, yaa qaybta hoose ila garo, haddaad dhac isi siiso, waxa waaye armaxaan ka gaaraawa. Suuda Cream guriga ha kuu yaalo. Kolley haddaan biyo gacan biyo leh oo qoyan iyo aan la gelgelinin oo maaragtay wax yaroo qalalan lagu soo tiro, waqti dheerayba kuu ooleyba, sikareeta kuu noqoto, meel dhigo. Odagoo garka iska xiira, odayaasha qaar dhalinyaro waa garka iska xiixiiraane, kiyoo isxiixiira haddii midida gaarta, Suuda Cream yar dhaca halkaas ciyoobay kuu baanane. Haddaa tahay gabdhaheena bilaabay inay socdaan, insha Allah haddii boodooyinkaaga isgooyaan, Suuda Cream yar dhac. Marka waa kaasaa, kareemkan aada u fiican yahay. Waayeel hadduu kuu joogoo kale oo meelo muruxdoo kale, dhag aa ku siinaysaa inta badan. Laakiin xafaayaday gabdhuhu ku yaqaanaan, babyga markuu isgooyo waa loo mariyaa. Marka hadduu cunug yar kuu joogo uu kaa kufo ee lugta muruxdo ama gacanta muruxdo, Suuda Cream dhag ku siiso, Ilaahay kuugu baaniyo. Gabdhaheena Afrika jooga in laga helo maaqaano. Linka waxaa idiin gelinayaa qaybta hoose hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkaa iska dabar. Kareemkan farmashiyaasha badi laga helaa, dukaamada adeega gadana qaybta maaragtay waxyaabaha dawadawada ee taalo Suuda Kareemka raadi. Haddaad Amazon ka adeegatane, waa uun suulka saar, ama UK maa joogtaa ama waxaa joogtaa adduunweynaha kale. Haddii markaas uu kuu gadmi karo, kasoo gado. Hadduuna wax kuu gadmaynin, dhib male. Soomaali waxay tiri, bun haddii la waayo badelkiisaa la helaa. Habaryar fag intaa tiraahdo, farmashiyaha kasoo fiiri. Marka waa kaasa, waxyaabaha yaryar waa ogow.
Daqaroo kale iyo waxyaabo kale hadday dhacaan, xoogaa dhakhtaraad u baahan tahay. Laakiin waxyaabaha yaryar, qof kufay iyo maaragtay biyo yaroo qof gaaray iyo qof meel yar ka gubtay iyo waa maaragtay ilmo maaragtay baambarka ama xafaayadda ay boobtay iyo adigoo isgooyay iyo wax saasa, si kareeda kuu noqdo. Waxyaabaha kale waxaad ku dari kartaa kareemooyinka yaryarka ah oo wejiga la marsado, haaraha bi'iyo, in yaraad uga daraysaa madmadowga wejiga iyo gadgaduudka iyo waxyaabaha wejiga ku yaallo mafku siiso. Xoogaa kabacdi ka dhaq. Marka Suuda Cream iska soo dhaweyso. Sir haween waa dabcan, waxyaabo badan oo lasoo koobi karin ay u roon tahay. Afka qalaada Ingiriiska haddaad wax ku aqrido ama luuqadaha kaleba aad aqridana, luuqadaada u bedelo, waxtarkeeda soo saar. Waxaan waa kareem, wax la cuno maaha. Waxa waa meeshii ku muruxda iyo maaragtay dabkii qof booba iyo waxaasoo dhanaa la mariyaa. Kolley afka lama geliyo gudihiisa, indhahana lama geliyo, macdanta gudaheedana lama geliyo, ila garo. Laakiin kor wixii ka dhaco iyo bowdooyinka wixii ka dhaco iyo shaqfalaha iyo marka layska jaraayo iyo waxaa iyo midida hadday ku boobto, dhag ku siiso. Ragga garka iska jareen, nabarka yar oo dhaca kasoo leeyahay ama meel yar dhiig ka imaadeen, dhag ku sii. Waa ceeb qof maanta oo dhan gar intuu iska xiiray iska dhiigaayo ee maanta oo dhan meesha damqanayso. Marka dhab ku sii, daqiiqada ka bacdina waa kuu hagaagi doontaa insha Allah. Hayehe, waxa waaye meesha meel waana waa waxaa lagugu waaninaa wixii kuu roon oo dhan. Marka adigana inaa raadsataa lagaa rabaa. Qaas ahaan faahfaahinta intaan aniga ka sheega haddii ku cajabisay, ka badan iyo ka badan iyo ka badan uu roon yahay, adaasa lagaa rabaa inaa raadsatid. Waa ku kaasahay, waxbana ma joogo, dhowr shilinoo joogaa. Inaad iska soo dhigato gurigaagana waa iska fiicantahay haddaa taqaanidne. Waa ku kaasaa. Midda kale, Suuda Kareem wuxuu u fiican yahay, kareemooyinaa lagu daraa, kareemooyinka korka la marsado. Kabacdina gacmaha hadday ku qonjadeen ama xididada bannaanka ku yaalaan ama gacmaha xoogaa saad weel u dhaqayso ood guri u dhaqayso ood waxyaabaha chemicalka dhulka lagu dhaqdhaqa iyo haddaa taataabatay ama hawshaada gacmaha ay badan tahay, waxa quruxdii gacmaha waxa waaye daaqaday ka baxaysaa. Marka hawsha markaa iska bagtid, Suuda Kareemkaaga soo qaado, kareem kale hadduu ku yaalo soo qaado. Gabar walba kareem sikareeda hoosta ku haysataa, ama saliid qumbaha soo qaado, isku dar, isku qas, dhuqsi. Quruxda hanaanka maqaarkaagaa soo noqonaa. Ilaa geedkan wixii ma aragtay cillad ah oo maqaarka ku dhacaa loogu talagalay. Marka waa ku kaasaa. Gacmahane dhinaca dambe u masaajee, xagga faraha u masaajeynin, jirkaaga dhinaciisa u masaajee. Mar kalena waa idi tusaa hadduu Ilaah yiraa. Laakiin dadka waanada dhegeysto, lagjarada dhegeysto, waxawaaye dhagahoodaaba macalimiine. Marka hadda haddaan afka kaaga sheegay, haddaan ku tuso, waa isku si aad ficilka u fahmaysaa. Ilaahay nuurkaa idii saaree. Marka xagga faraha, xijiyaha dhinaca dambe usii waxay xagga saacadda lagu xirta maaragtay, usii masaajee, usii masaajee ama usii duugduug. Masaajadaba dadaan garanayno, dugduugista dadaa yaqaano. Marka saasa kuu noqoto gacmahaaga oo markaad qof salaamaysa aada la qajilayso waa laga fiican yahay. Isku rooroonaada, gacmo qurqurux badanoo xariirahoo kaalayo aragahaad rabtiin. Hawsheedina waxa waaye tacab yaraa ku jiro. Laakiin Suuda Kareem hadda haddaa soo dhigato xataa hore kama dhammaana, waa kareem yaroo yara adag waaye. Marka mar kalena waa idi tusi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo kareemooyinka kale sida loogu dardaro, hadduu Ilaahay waqtiga noo barakeeyo, Allaha noo barakeeye. Marka waa ku kaasaa, isdhuudhuujis wanaagsan, dantaada ogow, kheyr Allaha ku siiyo. Adinka oo raalliya ama isdabara oo Amazonta ka doonta ama isdabara oo maaragta farmashiyaha ka raadi. Sawirkiisa waa kaa yara fogyaan u malaynaa ama waa idinka yara fogyahay, raali ahaada. Af Soomaaligana hadduu xoogaa iskaga kee dhexyaaco, saasuu u qormaa Suuda Cream, Suudo Cream yaahe. Marka waa kaasaa, sawirka qaata, haddii kalena Amazonka u dabagal ee xagga sawir fuul ee kasoo qaado. Kan hadduu kugu yaryahay, sawirka qaad, sawir ahaan. Marka videoga lama soo dhawey kara, mogtahay. Intaad sawir ka qaado, hadhowna soo dhaweyso, magaciisa soo u qoran yahay waad arki kartaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Waa kaas, intaas ka badan kuuma dhawey karo. Marka saa sameyso, garabkaaga Allaha galo, korkaaga ogow, Ilaahay u bari, Ilaahay u xamdi. Aniga waa jeclaa inaan mar walba kula sheekaysto, kula kaftamo, kula qoslo. Hadda qosol badan ama iga maqashaa? Waa maya, waayo adiga kuuma jeedi. Lifeka markaan soo galo oon salaamihiina arko, oon lovekiina arko, oon wixiina arko, waaba iska farxaaba. Laakiin maxay kuugu taallaahe?
Yaa hadba say ii qabatay inaa hawsha u wada waaye. Waa idinkaasaya Suuda Cream gabadheeni haysato beebiyaasha u gadatay, laakiin sida kale iskugu habee aanan u ogeyn. Waa ku kaasaa kareemooyinkaaga ku dar in yar, qoobabka iyo lugaha iyo ku masaajee, gacmaha ku masaajeey, jilbahaagu haddii xoogaa madmadow leeyihiin kareemkaa jeceshaa ku dar, dhuqusii adigu waa ku kaasaahe yaahe. Laakiin qurxinta wejiga kareemooyinkaada kala isku darsan doontaa, noocyo kalena waa idiin soo gelinaa. Laakiin dhoodhoojiska maaragta qonjadka iyo candharka iyo maaragta xididadan wada neerfiska banaanka yaala iyo dhuqusii. Kheyr Allah kusii, intaasna Allah kugu kaalme. Hayaha saaxiibadii aan jeclaayo, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay idmo. Isdhoodhoojin wanaagsan, barnaamijyada isdhoodhoojinta hala siboodo. Hahee, waxaa faa'iididna Allah baraka kuugu daro. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. He, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay idmo. Suuda Kariimna isku ogow, hadduu xataa baby kuu joogin soo qaado, dhuudhuujinaa kuu taale. Hadduu baby kuu joogin, Allah keena beebiyaal kheyr qabee, hal iyo labiyo ka badanba waa loo baahan yahay, soo qaado. Ahee, xagga qurxinta dhuudhuujinteeda ma rabino, dhab iska soo dheh. Ahee, cagaho ku kala taagana, gacmaho ku kala taagan haddaa aragtid, dhuudhuujinaa la rabaa habar yar. Marka isdhuudhuujin wanaagsan fadlana ogow, rag iyo dumar waa la isticmaali karaa. Hayehe, cafiya caafimaad, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.